Wararkaanu ka helayna dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in maamulka Canfartu ay magdhow ka bixiyeen dad Soomaali ah oo hadda kahor lagu dilay gudaha deegaanka Canfarta, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadkii fududeeyay arrintan. Dadka ay Canfartu horey ugu dishay deegaankooda ee maanta ay magdhowga ka bixisay ayaa ahaa laba nin oo horey lagu dilay jidka Awaasha oo dhex mara deegaanka Canfarta, xilligaas oo ahayd wakhtiga ay socdeen dagaaladii u dhexeeyay Soomaalida iyo Canfarta. Cabdiwaasac Bado oo ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ka mid ah dadka u ololeeya arrimaha bini'aadanimada, kana mid ah dadkii soo dhanaandhiriyay howshan, ayaa sheegay in isaga iyo madaxweynaha Canfartu ay isla garteen in magdhow laga bixiyo dadka hore loogu laayay gudaha deegaanka Canfarta. Intaa kadib madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba ayaa go'aamiyey in ay bixiyaan 5 milyan oo bir oo la siinayo ehelada dadkii hore loogu dilay jidka Awaasha ee dhex mara deegaanka Canfarta. Sida ay sheegeen ehelada dadkaas magtooda la bixiyey, qoyska ay ka baxeen marxuumiintaas ayaa mid ka mid ah waxa uu ifkaga tegay 10 caruur ah, waxaana lagu wareejiyey lacag dhan 2.5 milyan oo bir, halka marxuumka labaad uu ifkaga tegay laba caruur ah, waxaana iyana lagu wareejiyey 1.5 milyan oo birta Itoobiya ah. Dad iyagana la socda marxuumiintaas oo midkood dhaawac ahaa ayaa waxaa la siiyey 500,000 oo bir. Laba qof oo kale oo iyagana wakhtigaas la socday marxuumiinta balse aan dhaawacmin, hase ahaatee dhanka maskaxda ay dhibaato ka soo gaadhay, waxaa midkiiba la siiyey 250,000 oo bir. Dadka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo dhoweeyay arrintan magdhowga ah ee Canfartu ay ka bixiyeen qaar ka mid ah dadkii hadda ka hor lagu laayay gudaha dhulka Canfarta, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay Canfartu ay magdhow ka bixiso dad ay iyagu ku laayeen gudaha dhulkooda. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan heshiis rasmi ah laga gaaray colaadihii soo jiitamayay ee u dhexeeyay Soomaalida iyo Canfarta, iyadoo maalmo ka horna labada dhinac ay isweydaarsadeen maxaabiis badan oo lagu kala qabsaday xilliga ay socdeen dagaaladii u dhexeeyay Soomaalida iyo Canfarta ee ka socday dhulka lagu muransan yahay ee u dhexeeya labada deegaan. Tallaabadan magdhowga lagu siinayo dadka Soomaaliyeed ayaa looga gol leeyahay dhammaynta colaad u dhexeysa Soomaalida iyo Canfarta ku wada nool gudaha waddanka Itoobiya.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.